Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media iyo barta Facebookga aan ku leenahay Gaacya Media. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku guuldareysatay ciidan ku sugnaa deegaanka Awdinle, kuwaas oo ahaa ciidan si gaara uga amar qaadanayay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa wajahaya cabsi ku aadan in aanu ka mid noqon doonin kuwa u tartamaya madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shaaciyey maamulka ugu horeeya ee laga qaban doono doorashooyinka qof iyo codka ah. Weli waxaa heegan sare ku jira madaxweynaha maamulka Jubbaland, cabsi uu ka qabo weerar kaga iman kara dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee dowladda Iiraan ayaa ku hanjabay in ay geysan doonaan burbur aan horay loo arag, kaasoo ay la beegsan doonaan xarumaha waaweyn ee xogta AI Stargatka loo yaqaano, kuwaas oo qiimahoodu yahay 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda gumaystaha Israa'il iyo kuwa Maraykanka ayaa sheeganaya in ay dileen Maajid Khaadimi oo ahaa taliyihii sirdoonka ee Kacaanka Islaamiga ee dowladda Iiraan. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Maalin wanaagsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in ay la wareegto ciidan si gaar ah uu xukumayey madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo haatan ku sugan deegaanka Awdinle ee gobolka Baay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay aad uga guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay in ay kula wareegto ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwii hoos tegayay maamulka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Ilo ku dhow arrimaha ammaanka ayaa tilmaamaya in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weli si buuxda ugu amar qaataan hoggaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana aysan jirin wax isbeddel ah oo muuqda oo dhanka taliska ah. Arrintan ayaa muujinaysa caqabado ka jira iskuday dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonaysay in lagu mideeyo ciidanka sida gaarka u gadoodsan ee jooga deegaanka Awdiinle. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka ku sugan Awdiinle ee gobolka Baay ay keeni karto amni daro joogto ah, kuwaas oo hub iyo gaadiidba ku haysta deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cabsi weyn ka muujisay xilli ay weli jirto cabsi laga qabo khataraha Al-Shabaab ee ku aadan in ciidankaasi daban Shabaab ay ku dhacaan. Malaaqa guud ee beesha Hariin, Malaaq Maxamuud Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in madaxweynaha uu u soo bandhigay doorasho isku sidkan, taasoo aan weli la isku raacin. Guud ahaan odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan ku howlan sidii ay dhallinyaradaasi dib ugu soo celin lahaayeen deegaankoodii iyo caasimadoodii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli waxaa taagan cabsi laga qaba in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si gaara u beegsato ciidankan sida gaarka uu u maamulayo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya cabsi ku aadan in aanu ka mid noqon doonin ragga u tartamaya madaxnimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya xilli uu soo dhow yahay dhammaadka muddoxileedkiisii. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey mowqif cad oo ku aadan arrimaha doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo adkeeyey in geeddi socodka doorashada uu gacanta ku hayo guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Sida ay xoguhu sheegayaan, dadaalla uu sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe si uu taageero uga helo madaxtooyada ayaanu weli helin natiijo aad u muuqata. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan in Aadan Madoobe uu la kulmayo mucaaradad ka imanaysa gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gaar ahaan arrimaha la xidhiira saami qaybsiga siyaasadeed iyo isbeddelada lagu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay inay saamayn ku yeesheen sumcaddiisa siyaasadeed, iyadoo sidoo kale ay jiraan odayaal dhaqameed ka muujiyey walaac iyo kala aragti duwanaansho. Sidoo kale, xubnaha ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa la kulmaya xaalado siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo qaar ka mid ah wasiirada lagu eedeeyey inay wajahayaan cadaadis ku aadan go'aan qaadashada mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan, xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata mid xasaasi ah, iyadoo la filayo toddobaadyada soo socda in ay kala caddaadaan jihada siyaasadeed ee hoggaanka iyo doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay aadayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caddeeyey in maamulka ugu horeeya ee qabanaya doorashooyinka qof iyo codka uu noqon doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu wehelinayo hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku muujinayeen taageeradoodii ku aadaneed hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa ahayd mid si gaar ah u iftiiminaysay doorka muhiimka ee haweenka Soomaaliyeed ee ay ku leeyihiin horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo dhismaha dowladnimada casriga ee haatan la raba in Soomaaliya laga hirgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono meesha ugu horraysa ee dalka laga bilaabi doono nidaamka qof iyo codka ah, taasoo uu ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo lagu xaqiijinayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in ay xoojiyaan wada noolaanshaha, is-ixtiraamka iyo midnimada Soomaaliyeed si loo taageero geedisocodka dimuqraadiyeenta dalka. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in aan wax dacwad ah loo hayn mas'uuliyiintii hore ee maamulkan ka tegey, isaga oo ku booriyey shacabka in ay u gudbaan ama ka gudbaan khilaafaadkii hore si loo wada dhiso mustaqbal midaysan oo aad u xasiloon. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa weli ku jira heegan sare, maadaama khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan ay weli ka taagan tahay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xiisaddu saameyn ku yeelatay amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqaynta dowladnimada dalka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashadii Jubbaland ay qabsatay 2024-kii. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa mar saddexaad dib loo doortay, inkastoo dowladda dhexe ay ku tilmaamtay doorashadaasi mid aan ahayn mid sharci ku dhisan. Khilaafkan ayaa sidoo kale ka dhashay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, balse maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ansixisay, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu qalinka ku duugay, maadaama ay ansixiyeen in ka badan 200 oo xildhibaan. Ugu dambeyn, maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah u jartay xiriirkii ay la lahayd dowladda dhexe 2024-kii, kadib muran siyaasadeed oo aad u xooggan oo soo kala dhex galay labada dhinac ayaa isweydaarsaday eedeymo aad u culus ay ku jiraan faragelinayo jibinta dastuurka Soomaaliyeed. Haddaba, maamulka Jubbaland ayaa difaac adag kaga jira weerar kaga iman kara dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee dowladda Iiraan ayaa ku hanjabay burbur weyn oo aan waxba ka harayn oo ay la beegsan doonaan xarunta weyn ee xogta AI Stargate oo qiimaheedu yahay 30 bilyan oo dollar, taas oo ay leedahay shirkadda Open AI kuna taala dalka Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, sida lagu muujiyey muuqaal ay ku jiraan sawirro dayax gacmeed oo si saxan u tilmaamaya goobta xarunta ay ku taalo. Afhayeenka IRGC, Jenaraal Ibraahim Zolfaghari, ayaa sheegay in waxyeelo kasta oo Maraykanka u geysto kaabayaasha korontada Iiraan ay keeni doonto weerar celin lagu qaado xarumaha Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil. Muuqaalka dhexdiisa.
Wuxuu ku soo dhoweynayaa Jenaraal Ibraahim Abu Dhabi isaga oo adeegsanaya Google Maps, wuxuuna marka hore muujinayaa dhul lamadegaan ah oo u muuqda meel aad u maran oo aan cidna ku nooleen. Kadibna wuxuu soo bandhigayaa sawiro habeen arag ah, night vision, oo muujinaya baxadda dhabta ah ee xarunta xogta AI, waxaana lagu lifaaqay fariintan u qorneed sida tan: "Wax ka qarsoon ma jiro aragtideenna, xitaa haddii ay Google qariso." Iiraan ayaa horay u waxyeelaysay xarumo xogeed ee Amazon, taasoo keentay in la xidho, waxayna sidoo kale hanjabaadda u dirtay 18 shirkadood oo kale oo tiknolojiyadda ku saabsan, kuwaasoo dhammaan ay wada leeyihiin gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Dowladda gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa sheeganaya in ay dileen Maajid Khaadimi oo ahaa taliyihii sirdoonka ee IRGC, kadib duqayn xooggan oo ay la beegsadeen gudaha dowladda Iiraan. Warbaahinta gudaha dalka Iiraan ayaa xaqiijisay dhimashada sarkaalkaasi sare, balse faahfaahinta rasmiga ee weerarkan weli waa mid aad u xadidan, iyadoo la tuhunsan yahay in duqayntaasi ay qayb ka ahayd weerarro cirka oo la xidhiidhay kuwa ay fulinayeen gumaystaha Israa'iil iyo dalka Maraykanka. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in weerarkaasi uusan keliya ku ekeen hal bartilmaameed, balse uu sababay khasaare aad u badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, taasoo muujinaysa in howlgalka uu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey oo lagu beegsanayey madaxda sare ee ilaalada kacaanka dowladda Islaamiga Iiraan. Dhacdadan ayaa loo arkaa dhirbaaxyo aad u culus oo ku dhacday sirdoonka dalka Iiraan, xilli xiisadaha gobolka ay marayso heerkii ugu darneed ama ugu sareed, isla markaana ay sii xoogaysanayso weerarrada la isku beegsanayo oo ka dhan ah labada dhinac ee diriirtu ka dhexayso. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Media. Maalin wanaagsan.